Videogaas aad aragtaan ee 47 secondka ah waxaan kasoo duubay meeshii mudaharaad ka socday. Hadda waad aragtiin, waxaan ku jiraa gaariga bakiinaan soo galay, waxaan sugayaa shaqadaydii. Saaka guriga waqti horaan kasoo baxay, anoo ugu talagala bal inaan soo maro meeshii xala wax ka dhaceen iyo sidii wax u dhaceen iyo bal sheekadu meesha ay marayso. Horta haddaad meelaha kale joogtaan, bal noo soo duceeya, xaalku ma fiicna. Meeshii Minneapolis ahayd xaalkeedu cirkuu marayaa. Hadda maayarkii isagana wuu dhaartay inuu ciidamo keensanayo. Waxaaba laga yaabaa laba ciidan iyo shacab inay isku dhacaan. Isaguna ciidan waxaa jira statekan uu leeyahay, oo inkastoo stateka ay federaalka hoos tagaan, haddana uu isagu amarka siin karo. Kuwiibuu haddana uu dhahay waa keensanaya haddaan layga saarin ciidankan ICE. ICEna waxaad moodaa in ay yihiin niman maaragtay violence ah, niman maaragtay qasan, niman aan askarnimo u samaysnayn waaye. Horta nimanka meesha la keenay because saaka meeshaan tegay aan warini siiye, waan soo kalahay. Waxaan rabay inaan arko meesha. Horta qabow bahalkii la dhahaya aad u dhacaya. Mid waa middaa. Wixii wariyayaal, wixii idaacado, wixii shacab ahaa, islaamihii xataa waa soo baxeen, waa yeeladaha. Dadka dhulkay ku jiidayaan, qofka intay ku fadhiistaan bay surka lugta ka saarayaan, waxay tuurayaan balaayay tuurayaan. Marka arrinta horta ma fadhido, shacabkii oo dhanna waa soo baxay. Videoga yaraa arkaysaan baan ka duubay, gacantii baanba ku hayn waayey, glovesna iguma jirin, gacantaan ku duubay, taleefonkaygu ah waxaan wax ku duubayay waan hayn waayey. Marka kolleyse waad arki doontaan iyagoo wax badan laga soo geshay, meelahan ka fiirin doonaa ama waa laisoo diri doonaaba. Xaaladda Minneapolis horta cirkay maraysaa. Waxaan rabaa marka gabadhii la dilay waxay u dhimatay darteed gabadha dowladdii dhammayd ee muxuu ahaa madaxweynihii iyo naagtii imaatay halkan oo lalahaa ciidanka iyaduna mas-uul ee qoladan ICE-kay madax u tahay. Waxa ay samaynayso waad yaabaysaa, laakiin ceeb baa soo baxday fideogii oo hadda si because marka ninku wax dilayay fideoyo dadku waa dad badanaa tubnaa, meel kastana qof baa taagnaa wax duubaya oo taleefonkiisa la taagnaa, TV caadiya oo maaragtay iyaguna kaamirooyin waaweyn oo visionkooda meel fog wax ka qabanayona way taagnaayeen. Wixii oo dhan markii lasoo bandhigay, ceebtii ugu weynayd baa horta taagan. Trump wuxuu ku dhex jiraa dhiiqatii ugu xumayd buu ku dhex jiraa. Qoftii Ilhaan ahaydna waa ka faa'iidaysatay oo iyaduna bamkeeda waa arkayay, way soo tuurtay. Laakiin meeshii aan saaka tegay haddaan warini ka siiyo, horta xaalka iis aan soo arkay maantay wax dhow maa. Hadda fideogaasaad arkaysaan, wallaahi waa alasay, waad yaabaysaa dadka sida ay diyaar u yihiin, sida ay diyaar u yihiin oo iyagoo waagiba beryin. Aad anigu markaan tegey 9:30 meelahaasay ahayd, waan kasoo tegay. Hadda shaqadan soo galay, haddana waxa weye waa 12:22 bay ii tahay. Marka horta xaalku halkaasuu marayaa. Governorkii waa xanaaqay. Ninkii booliiska ugu sarreeyey wuxuu sheegay inuu gabadhan aan kas loo dilay oo kas xabadda ugu dhiftay ninkaanu. Iyo waxay sheegeen ninku inuu isbitaal ku jiro. Waxaa la hayaa oo aniga xataa la iisoo diroon hayaa, hadda waxaan ku jiraa shaqe aan hayaa in maaragtay ninkiioo socda oo dadka caynayaan oo "Shame, shame, you are killer" la leeyahay oo lugaynaya. Iyaguna maxay dhaheen? Ninkii isbitaal uu ku jiraayo waa la daaweynayaayo, waa sidaa. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa. Sida muuqatana qoladan lasoo diray ee ICE-kahi dad wanaagsan ma aha, dad fiican ma aha, dad maaragtay la maaragtay wax u socda ma aha. Waxa weeye waa askar si u qaab daran, waa askar colaad ka muuqato, waa askar iyaga dhanba iska kacsan, ma aqaan. Marka haddana governorkii wuxuu dhahay markiioo kooban, aniguna ciidankayga baan dalbanaya. Marka arrintu waa khatar. Waxaan ka yaabaynaa tii John Floyd, ninkii la dhahayay George Floyd, oo ninka askariga halkaa lugta ka saarayay qarsay noqonaysaa, because George Floyd isaga waxbaaba lagu haysto, waxbuuba soo xadaa lalahaa, meel property galay. Laakiin gabadhan way taagan tahay, baabuur bay leedahay isoo dhaaf, uu dhaafaya. Kii kale haddana sugaysaa, leedahay isoo dhaaf. Intay soo degaan bay soo handadayan. Ninkan hadda xabadda ku dhifanaya markuu gaariga ka soo dega xataa carada iyo waxa ka muuqda waad yaabaysaa. Waxaad u malaysaa jidka dhanba inuu isagu leeyahay. Marka arrintu meel xun bay maraysaa. Clipkaa yarkaa baan ka duubay markaa meesha tegey, laakiin meesha aan soo arkay iyo xaaladdii aan soo arkay iyadoo salaad subaxa oo waqti hore ah oo weli dadkii soo kicin.
Oo weli dadkii soo diyaar garoobin oo qoraxdii waqtigu si fiican maalin u noqon, meeshaa taagnaa 10 ilaa 9 yaa meeshaa taagnaa. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn waaye. Horta gabadhaasu innaga darteenaynu u dhimatay. Waxaan codsanayaa marka gabadha waxaa loo furay GoFundMe baa loo furay. Soomaali bay gabadhaas darteed u dhimatay, innagana xal bay inoo noqonaysaa. Waxba laga yaaba meesha aynu ku nabad ku heli lahayn, balaayadan iyo fidnadan uu Trump wado inooga dhammaan lahayd. Dalkiina waad arkayseen maanta, iyadana barnaamij kalan kasoo samaynaya, laakiin baa laga yaabaa inay tahay. Marka maadaama iyagu ina support garaynayeen oo inoo taagnaayeen, oo gabadhaasu saddex ciyaalay leedahay, waa gabarh 35 jira, waa gabar waxbaratay, waxay u soo baxday inay ina support garayso, maadaama inaga darteen dhibkan ilaa Soomaali baa loo socday uu ku dhacay. Oo Ilaahay maaragtay maanta qof Soomaaliya hadduu yahay dameer baktiyuu ahaan lahaa. Dadkan immigrant-iga hadduu ahaan lahaa qofkaasu dameer baktiyuu ahaan lahaa, argagixisaan laynagu qiri lahaa. Laakiin Ilaahay baa laga yaabaa markaad shar mooday, waxaad shar moodaysa khayrku ah baa jira. Waxaa laga yaabaaba Ilaahay meeshu faradka inaga siin lahaa inay tahay oo aynu midnimo iyo horumar iyo colaadan iyo balaayadan oo dadka wada la ogaado, ama dowladdan maaragtay ninkan looga qaado xilka, ama ninkan maaragtay runta loo sheego inay noqotaaba laga yaabaa. Marka gabadhii waxaa loo furay GoFundMe. GoFundMe-ga gala, nin walbo waxaad awooddo ku rid, because karaamay inoo taa magacyadeena inay meesha kasoo baxaan. Mana aha qasab inaad maaragtay wax badan ku rido, laakiin wax yar oo maaragtay adigana maaragtay sadaqa isaga kaa noqonaysaa. Adigu waxaad u niyeysanaysaa gabar dadkeedii la dhibaateeyey, gabar la dhibaateeyey, ilmaheedii oo yar yar ah oo hooye la-aan noqday. Inagoo kalena maaha caddaankuyo, inta badan iyagu isma kaalmeeyaan. Marka gabadha GoFundMe-geeda aada. Arrinta Minneapolis dadka jooga iyo Maraykan oo dhanna waxaan leeyahay arrinta socota la socda. Minneapolis keliya ha u malaynina inay arrintan ku ekaanayso. Waxaa Minneapolis waa gurigii hawshu ka bilaabatay, haddana meelo badan bay maraysaa, waad ogtihiin. Laakiin hawshu xagee ka bilaabatay? Minneapolisay ka bilaabatay. Maantana meel Maraykan ka mid ah oo Soomaali degan tahay oo arrintan aanay ka socon ma jirto. Marka adduunka la socda arrintan. Minneapolisna meel xun bay ku socotaa sidaan u jeedo. Xaalku hadda labadii dowladood way kala taagan yihiin, dowladdii weyneyd iyo dowladdii state-kaba waa kala tageen. Sheekadana xataa shacabkii baa haya. Warkuna war qarsoon maaha, sida wax u dhaceen wax qarsoon maaha. Ninkii isagoo lugaynayo lagu qaylinayo, afka u xiran yahayo cararaya xataa la hayaa. Marka sheekadu meel xun bay gaari doontaa. Waxaanu wuxuu tegi doonaa maxkamad. Hadda maayarada iyo kulli iyo state-kii waa gaar. Waxaa laga yaabaa innaga state baa nagu dad baa nagu metela maarata Aqalka Cad. Sheekadu ma fadhido. Dimuqraadigii iyo Republicankii way ka kala dhex tooran tahay. Ninkan Trumpna nin maskaxaya maaha, waa nin xanuunsan. Ninkan waa nin waalan, waa nin u baahan in dalka laga qabto. Laakiin se dal wadankan markay arkaan inay arrinta faraha ka baxayso, dee speech-a laga keeni karaa ama maaragta runtaa loo sheegi karaa. Marka la socda, codkiina mideeya, idinka nafkiinu beryahan waxa socda. Dadka qurbaha jooga haddaa tihiin, siiba reer Minneapolis, sheekada la socda. Aniguna wixii marka aan ka gaaro, anigu dee lafayga u xamaashaayo, waqtigayga uma baajinayo shaqadayda iyo howlahayga, laakiin markii aan waqti helo ama aan kalihi karo wax hore ay socdaan waa tegaya. Berrina insha Allah inaan soo maraa laga yaabaa. Sabtida hadday socotoo kale waa Axadoo kale waa inii tegayaa. Marka la socda insha Allahu tacaala. Intaasaan leeyahay. Xaalkuna waa xun yahay, bal noo soo duceeya dadkiina meelaha kale jooga. Dadka Maraykan joogana war sheekada la socda oo idinkuna bal digtoonaan ku jira. Salaamu calaykum. Waa miskiintii Nadiif Qaran ahayd oo maanta soo martay. Anaaba lafaygaan usoo cabsada, been niima sheegaya, waa soo cararay. Marka shaqaana usoo degdegaya.